Oo ah qof dhulkiisa 30 sano, 40 sano leh aanin inta dukumenti fake ah soo samaysto ku qabsanaa. Waa laisjiijiidaa, maxkamada laisla tagaaya, racfaana laisla aadaya, maxkamad sara laisla aadaya, waa laiswadaaya, waa laiswadayaa. Hadhow marka dambe ninka xaqu ka baxaya hadduu wax ku waayo. Haddii kalena lacaga inta la siiyaa waxaa leeyahay ku qabsa, ku qadimaysa loo baxshay, xoogaa looga fujinaa. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego, haddii qofkaas falsification documentigaa soo samaystay marka koowaad la qabto oo asaga la xiro oo inuu wax falsification u wato lagu xiro, qof dambe kuma dhiiranayo inuu qof dhulkiisa ku qabsado. Ciladaha jira oo ugu weyn oo dalkeena uu leeyahay kow ka taha qofaa documenti fake soo samaysanaya, markuu wax waayana xaggu ka baxaya. Waxaa la rabaa in ankee la saaro qofkaas oo lagu xukumo markuu wax waayey oo uu caddaado dhulkaas inuusan qofkaasu lahayn ama hantidaas uusan lahayn, in wax alla wixii cost galay qofka wixii iska lahaa dulmanaha ahaa qarashkiisa in asaga la saaro, oo asagoo markaas ka dhaci lahaa qarashkaan bixi, haddii kale hala xiro, loo maxbuuso. Marka sidaas daraaddeed waxaa ka baqi lahaa qof walba wuxuu ka cabsan lahaa inuu qof wixiis ku qabsado. Laakiin markii la arko inta qofka dukumenti soo samaysto laiska daynayo ama la baryaa lacag la siinaayo, hadhow waxay ka dhalanaysaa dhiirigelin inuu mid kale wixiis ku qabsado. Arrintaasna marka comment labaad oo aan dhiibanayo waa labadaas comment ahaayeen. Midda saddexaad waxaa waaye qodobka 33aad oo xildhibaanka garsooraha ahi Maxamed Cabdiqaadir uu hadda ka hadlayay, oo ahayd ciidamada maxkamadda qalabka sida. Sidaad ogtihiin, ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sida qabiilo isdiriray oo askar u dilay qabiil ahaan intay baxday inay soo xukunta waa ogtihiin. Waxaa ogtihiin inay qabiilaadka isdirira ay kala dhex galaan ciidamada qalabka sida, waa ogtihiin maxkamadooda oo maxkamad lagu saaro. Waxaa ogtihiin wax alla wixii jareexa ciidamada qaarkood ka dhici jiray ciidamada qalabka sida in lagu maxkamadeeyo lagu dila, waa ogtihiin. Ciidamada qalabka sida maxkamadooda E meeshan maxkamadaha ay ugu dambayso waxaan jeclahay in F lagu soo daro ee farqada koowaad ciidamada qalabka sida lagu daro maxkamadooda ayadana rabaa insha Allah, saasaan jeclaa lahaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan raacinayaa comment yar oo maalin dhaweyto aan halkaan uga hadlayay oo cutubyadii aan soo dhaafna ahaa oo ahaa 30 jirka xildhibaanka noqonaya. Waxaa iiga soo laabtay commentiyo badan igu soo dhacay. Waxa aniga aan ka hadlay waxay ahaayeen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Aan waxaa 40 sana jiro dhalinyaro badan ay la soo xiriirtay, waxaa la yidhi niyo inaan meesha soo galnaa naga hortaagan tahay miya? Saas ma aha. Xildhibaannimada waa loo ogolyahay, wasiiradana waa loo ogolyahay, laakiin saddexdaas shaqsi maadaama darajo aada u sarreysa, darajada dalka ugu sarreysa ee tahay, ayaa looga maarmin inay 40 sano jiraan. Aada iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.